Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinka dunida oo xilidan oo kale aada daawataan. Waxyaabaha barnaamijka maanta idinku haynana hadduu bakaraal noqdana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo wajahaysa cadaadiskii ugu cuslaa, laguna amray in ciidamadeeda ay si deg deg ah uga baxaan gudaha dalka Yemen muddo 24 saacadood loo qabtay, kadib xukuumadda Yemen ay arrintaasi ay amarkaasi ay kasoo baxeen. Warbixin dheeraada ayaa idinka haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dalalka Mali iyo Burkina Faso oo qaaday tallaabo ay kaga jawaabayaan xayiraadda ee Trump madaxweynaha Mareykanka ee kusoo rogay muwaadiniintooda ee gudaha dalka Mareykanka si ay ugu safraan. Waxaad kaloo daawan doontaan militariga dalka Turkiga oo gacan ku dhigay 125 qof oo la sheegay ama lala xiriirinaya in ay ka tirsan yihiin ururka ISIS, welibana weeraro ay qorsheynayeen la fashiliyey. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah shil gaari oo naxdin badan oo ka dhacay gudaha dalka Nigeria, kaa oo ay ku dhinteen wariyaal ka tirsan ururka suxufiyiinta qaranka dalkaasi Nigeria. Qodobadaasi wixii kusoo kordha barnaamijkeeni dhacdooyinka dunida ayaad ku daawan doontaan hadduu ay bakaraal noqdo intuu habada ka baxayo. Ee daawadayaal, u diyaar garow gordho qodobada aad daawateen ayagoo faahfaahsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka dunida. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 31-ka bisha 12aad ee December sanadda 2025-ka, waana maalintii ugu dambeysay ee sanadka 2025-ka ee sii dhammaanaya. Barnaamijkan waxaa maanta halkaa idinkala socodsiin doona anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya barnaamijkeena ayaa wuxuu noqon doonaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wajahaya cadaadiskii ugu weynaa, welibana lagu amray in ciidamadiisa ay isaga baxaan ama ay ka baxaan gudaha dalka Yemen muddo 24 saacadood gudahood, kadib markii amar ka soo baxay xukuumadda dalka Yemen. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay inay bilaabayso kabixitaanka ciidamadeeda ku harsan gudaha dalka Yemen, kadib amar adag oo kasoo baxay golaha xukuumadda dalkaasi Yemen, kaas oo uu ku dalbanayo in dhammaan ciidamada Imaaraadka ay dalka uga baxaan muddo 24 saacadood gudahood. Go-aankan ayaa yimid kadib markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si buuxda ay u taageertay dalabka dalka Yemen, taas oo ku eedeysay Imaaraadka in uu taageero kooxo hubeysan oo gooni ugoosad ah, islamarkaasna uu ku xadgudbayo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Yemen. Ku dhawaaqista Imaaraadka ee kabixitaanka ciidamadeeda ayaa kusoo beegantay kadib duqeyn cirka ah ay fuliyeen diyaaradaha isbahaysiga militari ee Sacuudiga uu hogaaminayo. Isbahaysigan ayaana sheegay in duqeyntu ay beegsatay hub culus oo la doonayay in lagu wareejiyo ciidamada gooni ugoosadka koonfurta Yemen, kuwaas oo Imaaraadka uu taageero. Hubkaas ayaana ku sugnaa degada Mukalla ee koonfurta dalkaasi Yemen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana si adag u beenisay eedeymahaasi, iyadoona sheegtay in hubka la duqeeyey uusan iyagu lahayn, islamarkaana aysan wax gaadiid hub ah ay u dirin kooxahaasi. Imaaraadka ayaana waxay sidoo kale muujisay walaaca iyo ka xumaanta qoto dheer ee ku aadan eedeymaha ay Sacuudiga soo jeediyeen, kuwaas ay ku tilmaameen kuwo dhaawacaya xiriirka labada dowladood. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa muddo sanada ahaa xulufo istraatiiji oo wadajira ugu dagaalamaya dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaas ay taageerto dowladda Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, khilaafaad isu soo tarayay oo ka dhashay kooxaha kala duwan ee labada dal kala taageersan gudaha dalka Yemen, gaar ahaan kuwa gooni goosadka ee koonfureed, ayaa si weyn usii fogeeyey xiriirka Riyaad iyo Abudabi. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sheegay in khilaafkan cusub uu muujinayo daciifnimo ka dhex jirta isbahaysigii Carabta, islamarkaana uu saameyn doono ama saameyn togan mid tobanba uu ku yeelan karaa jihada uu haatan u socdo gudaha dagaalka Yemen, kaas oo weli galay sanadkii 10aad. Dhanka kale, dowladda Yemen ayaa ku adkeysanaysa inay joogitaanka ciidamada shisheeye ee aan ogolaansho buuxa ka haysan ay carqaladeynayaan dadaalada lagu doonayo xasilinta guud ee dalka, waxayna ku baaqeen in dhammaan dalalka ku lugta leh ay ixtiraamaan go-aanada dowladda dhexe. Arrintan ayaana weli ah mid si dhow loola socdo, iyadoona laga cabsi qabo in khilaafka u dhexeeya Sacuudiga Imaaraadka uu yeesho saameyn ballaaran oo ku timaada amniga gobolka, mustaqbalka wadahadalada nabadeed ee dalka Yemen. Haddii aan ka gudubno qodobkaasi ka hadlaya dalka Yemen, qodobka labaad ee barnaamijkeena ayaa noqonaya ciidamada Turkiga, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka dalkaasi Turkiga, ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen 125 xubnood oo la sheegay ama inay xiriir la leeyihiin ururka ISIS, welibana qorsheynaya inay weerar ku qaadaan ama ka geystaan gudaha dalkaasi Turkiga, welibana weeraradaas haatan la fashiliyey.
Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay guulo waaweyn ka gaartay howlgal ballaaran oo ka dhan ah ururka Daacish, kadib markii lasoo qabtay 25 xubnood oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen ama ay ka mid yihiin ururkaasi, kuwaas oo lagu qabtay howlgalo amni oo isku mar loogu fuliyo 25 gobol ah oo ka tirsan gudaha dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga, ninka lagu magacaabo Cali Yerlikaya, ayaa saakay ku dhawaaqay in howlgalladani ahaayeen kuwa xoog ogaal ah, welibana lagu bartilmaamsaday shabakado lagu tuhunsanaa in ay qorsheynayeen weeraro argagixisa ah oo halisgelin kara ama halisgelin lahaa ammaanka guud ee dalkaasi. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in dhammaan eedeysanayaashan lasoo qabtay lagu xiray xabsiyo, islamarkaana ay wajahayaan baaritaano adag hadda. Wasiirka ayaa bartiisa X, hore loogu yiqiinay Twitter, ku faafiyey in howlgalladu ay ka dhaceen gobolo ay ka mid yihiin Ankara, Istanbul, Izmir, Bursa, Hatay, Kahramanmaraş, Sanliurfa, Mardin iyo sidoo kale Mersin, isagoona xusay in howlgalladu ay si guula ah haatan ay u fuliyeen ciidamada amniga gudaha dalkaasi Turkiga. Dhanka kale, xafiiska dacwad oogaha guud ee Istanbul ayaa isna ku dhawaaqay in la xiray 28 ruux oo lagu helay in ay ku lug lahaayeen dacaayad iyo faafinta fikradaha ISIS, gaar ahaan kadib markii weerarkii ka dhacay gobolka Yalova, halkaas oo saddex askari oo boolis ah ay ku dhinteen, sidoo kalena hal qof oo kale ah halkaasi lagu xiray kadib markii lagu helay inuu door firfircoon uu ku lahaa howlaha ururka Daacish. Weerarkii Yalova oo dhacay 29-kii bishii November ayaa ahaa mid ay ISIS ay ku fulisay magaalo yar oo ku taala galbeedka Turkiga, waxaana weerarkaasi ka dhashay israsaaseyn xoogan oo sababtay dhimashada saddex askari oo boolis ah intii uu socday howlgalka ka dhashay weerarkani. Ciidamada amniga Turkiga ayaana dilay lix xubnood oo ka tirsan ka ISIS, kuwaas oo dhammaantood ahaa muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga. Kadib iska hor imaatyadii Yalova, dowladda Turkiga ayaa bilowday howlgallo ballaaran oo ka dhana ISIS, kaas oo isku mar ahaa oo lagu fuliyey 21 gobol. Taariikhduna markay ahayd 30-kii December ee shalay. Howlgalladaas oo ay weli socdaan maalmihii xigay ayaa horseeday in lasoo qabto tiro gaaraysa 350 qof oo looga shakisan yahay xiriirka inay la leeyihiin ururka Daacish. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaana mar kale adkeeyey in aysan marnaba ka tanaasuli doonin dagaalka ka dhanka argagixisada, iyagoona ballanqaaday in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo shabakadaha khatarta ah ee ammaanka khatar ku ah guud ahaan dalka Turkiga iyo sidoo kale dhammaan amniga guud ee muwaadiniintooda. Haddii aan eegno qodobka saddexaad ee barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida ee weli aad daawanaysaan telefishinka maamulka gobolka Banaadir, waxaa ka mid ah dowladaha Maali iyo sidoo kale Burkina Faso ayaa qaaday tallaabo ay kaga jawaabayaan xayiraadaha madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu kusoo rogay muwaadiniinta dalalkaasi u dhashay inay u safri karaan gudaha dalka Mareykanka. Dalalka Maali iyo Burkina Faso ee ku yaala galbeedka qaaradda Africa ayaa qaaday tallaabo adag oo diblomaasiyadeed, taas oo ay kaga jawaabayaan go-aano ay sheegeen inay horey u qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo lagu mamnuucay muwaadiniinta labadaasi dal inay u safri karaan gudaha dalka Mareykanka. Bayaankan oo si rasmi ah oo si wadajir ay kusoo baxeen dowladaha Maali iyo Burkina Faso ayaa lagu caddeeyey in go-aanka Mareykanka uu yahay mid aan cadaalad ahayn, islamarkaana dhaawacaya xiriirka diblomaasiyadda iyo ixtiraamka qarannimada dalalka Africa ku yaala. Bayaankan ayaana intaas ku daray in si loo ilaaliyo karaamada muwaadiniintooda ay iyaguna go-aansadeen in muwaadiniinta Mareykanka laga joojiyo gelitaanka dalalkooda. Mali, Burkina Faso ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay jawaab toos ah oo ka dhan ah xayiraadaha Mareykanka, iyagoona xusay in aan la aqbali karin in dal gaar ah uu si hal dhinac ah u go-aamiyo mustaqbalka socdaalka muwaadiniinta dalal kale. Labadan dal ayaa noqday dalalkii ugu horeeyey ee Africa ay si cad tallaabo argoosi ah ugu qaada go-aanada xayiraada ee socdaalka ay sheegeen in uu soo rogay maamulka madaxweynaha haatan dalka Mareykanka Trump, arrintan oo dhalisay falcelin ballaaran oo caalami ah. Dhankooda, Mali, Burkina Faso ayaa ku baaqay in Maraykanka uu dib u eego go-aankiisa, islamarkaana uu ku saleeyo, welibana uu ku saleeyo siyaasadaha socdaalka mid ixtiraam ah, wadahadal ku saleysan iyo sidoo kale cadaalad caalami ah. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in maamulka Trump oo dhowaan uu soo rogay xayiraadaha socdaalka aan la cayimin muddada ay soconayaan, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo muwaadiniin ka kala socda dalal dhowra ay ku jirto Soomaaliya, isagoona sabab uga dhigay arrimo amni iyo sidoo kale nidaamyo kale oo dhanka socdaalka ah. Go-aanadan isdaba jooga ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo mustaqbalka xiriirka Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Africa ku yaal, iyadoona falanqeeyaashu ay sheegayaan in tallaabooyinkan ay sii xoojin karaan ama ay sii kala fogin karaan arrimaha diblomaasiyadeed iyo xiisadaha siyaasadeed ee dalka Maraykanka uu leeyahay wadamada qaar ee ku yaala gudaha qaaradda Africa.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka dunida ee telefishinka maamulka gobolka Banaadir. Waxaan halkaan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Deeq Yuusuf. Qodobkii afraad oo ah qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaa soo qaadan doonaa markaan. Shil gaari oo ka dhacay gudaha dalka Nigeria, halkaa ay ku dhinteen wariyaal ka tirsan ururka suxufiyiinta qaranka. Shilka ayaana ka dhacay gobol ka tirsan gudaha dalka Nigeria. Ugu yaraan 7 wariye ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo aad u murugo badan oo ka dhacay gobolka Gombe ee dalka Nigeria, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinka ammaanka iyo maamulka gobolka. Shilka ayaa dhacay xilli goor hore, xilli gaari nooca baska ah oo ay lahaayeen ururka wariyaasha Nigeria uu kusii jeeday munaasabad aroos uu lahaa xubin ka tirsan ururka, taasoo ka dhaceysay degmada Kaltungo ee isla gobolkaasi Gombe. Wararka hordhaca ayaana tilmaamaya in shilka uu ka dhacay deegaanka Kume ee degmada Ako, kadib markii uu qarxay mid ka mid ah taayarada baska, kaas oo keentay in darawalka uu xakameyn weeye gaariga, islamarkaana uu ka baxo wadada kuna rogmaday dhul banaan. Taliyaha ciidanka badbaadada wadooyinka federaalk ee Nigeria, ninka lagu magacaabo Simon Cora, iyo xogayaha warfaafinta dowladda gobolka Gombe, Ismaaciil Mazili, ayaa si wada jira u xaqiijiyay in shilkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 7 weriye, halka afar qof kalena ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in meydadka dadkii ku dhintay shilka loo qaaday goobta meydadka lagu keediyo ee gobolkaasi, halka dadkii dhaawacmayna loo qaaday goobaha caafimaadka ee cisbitaalaadka si halkaasi loogu dabiibo, iyagoona haatan helaya daryeel caafimaad. Wariyaasha ku geeriyooda shilkani murugada leh ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin iyo sidoo kale suxufiye caanka ah ee warbaahinta gobolka dalkaasi ee Nigeria. Gudoomiyaha gobolka Gombe, ninka lagu magacay Noba Yaxya, ayaa diray fariin tacsi oo ugu dirayo qoysaska iyo asxaabta iyo bahda saxaafadda ay ka baxeen wariyaashaasi geeriyooday, isagoona ku tilmaamay dhacdadani musiibo weyn oo ku dhacday warbaahinta iyo guud ahaanba bulshada gobolka. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale alle ugu bariyay naxariista dhammaan dadkii ku geeriyooday shilkaasi. Dhacdadan ayaa mar kale soo nooleynaysa walaaca laga qabo badqabka gaadiidka iyo shilalka wadooyinka ka dhaca gudaha dalka Nigeria, gaar ahaan mar guud ahaan barnaamijka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad kala socoteen kanaalkeena. Intaa barnaamijka mid lamid ah halkaan ugu kulmi doono, anagoo isku dan waxay idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.